Dad badanoo wax helay ayaa isku raacay in kol haddii uu dhacdaba inaad wax ka fikirto, aad wax ku ducaysato, ood mar walba ducada ku celceliso, fikirkii wixii kugu soo degay. Arrimahan waa rabbaani, moogtihiin, saan wax layskagama fikiro, saan duca looguma dhaqaaqo. Marka waxay leeyihiin ayagu, ay dad badan isku raaceen, kol haddii aad wax ku dhaqaaqaysaba ood wax aad ku ducaysanayso, ku celcelinayso, halkaa waxaa hubaala oo jira in arrintaasi ay tahay arrin jirta, wax jiroo soo socda, amase uu yahay arrin adduunkan kugu diyaara waxaad helayso. Wax walba waa waxweyaan waxyaalo rabbaaniyaa jira. Maanta sida aad u fadhido dee kama fikiraysidun waxaan rabaa Washington inaan ka noqdo madaxweyne, inkastoo ay dhici karto, haddana waxaa jira waxyaalo qalbiga kaaga soo dhaca, sidaan kuugu soo dhaca. Markuu kuu soo dhaco eed u fiirsato, ee hadba u dhawaato, ee hadba kolba dhinaca warwareegteed u fiirsatid, haddana wixiibaa kula sii qurux badnaanaya, wixiiba markaa rabitaan baa imanaya noloshaadii, naftaada waxaa la doonaysid, ducadii baad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Dadkaa badanee nii sheegayaa waa dad waxay niyadda kaga soo dhacay ku ducaysteen helay. Xataa haddii wixii niyadda kaaga soo dhaceed adigu rabtay aad weydo, wax ku dhow dhow ama kasii fiican ayuu Rabbi gacmahaaga soo geliyaa. Halkaa walaalayaal waxaan ka wadaa, waxaa jira dad badan oo ducaysta oo markii waxay doonayeen waayaan aada u murugooda, mustacajal ku noqda, fadhiista, aan dhaqdhaqaaqin, aan waxyaalo kale isku mashquulin, aan waxyaalo kale qabsan, oo ducada unle waxaasaan rabaa, waxaasaan sugayaa. Marka haddaad sidaa sameyso, de adiga lafahaaga ku dhammaan meesha, marka xilli uu imanaya ma ogid. Marka waxa weeye, bacdamaa wax niyadda laguu soo geliyey oo aad ku ducaysanaysid, horta abshir, waxaad bishaaraysataa inay wax kuu soo socdaan insha Allah. Ya saan wax looguma ducaysto, waa wax lagugu suufleynayo, waa wax lagugu soo dejinayo, waa rabbaani arrimahani. Horta bishaarayso, waxbaa kuu soo socda insha Allah, wax wanaagsanna Ilaahay kaaga dhigo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhowr arrimood aad la timaado si una nolosha kuugu adkaan oo adiguna meelunaad u fariisanayda noloshaada iskaga wadato. Ta ugu horeysa horta waa yaqiin. Yaqiintu waxa weeye inaad Ilaahay rumayso, aad ogsoon tahay kownkan isagaa sameeyey, isagaa iskale, wax kasta isagaa ku dhex abuuray, qof walba waxay ku habboon isagaa og, dariiqii kugu fiican isagaa og. Marka inaad yaqiin la timaadid oo tiraahdo insha Allah, biidnillaah, waan helayaa waxaasi, wixii igu habboonna Ilaahay ha iga dhigo. Marka horena wax lagu siiyo waa dhow toole ku khasaarto, wax lagu siiyo waa dhow toole aad naftaada ku weydo. Marka wax wanaagsan oo khayr qaba inaad mar walba ka fikirtaa fiican. Marka yaqiin waa inaad la timaadid ood Ilaahay u dayso, waayo isagaa og kownkan, qof walba abuuray, wixii ku habboon abuuray, meeshuu degi lahaa garanaya, wixii ku habboon garanaya. Ma fahantay? Maanta aniga waxa igu fiican adiga kuguma fiicnaan karo, adiga waxa kugu fiican aniga kuma habboona. Marka Ilaahay qof walba wuu ogyahay wixii wanaagsan. Marka yaqiin la imo, adduunkan isagaa samaystay, isagaa og wixii qof walba ku wanaagsan. Marka yaqiintana la timaadid, taasi qalbigaaga qaboojinaysaa. Arrinta labaad ee tahay inaad la timaado waxa weeyaan, muftimaanka baan ka maqlay, waxa weeyaan cabdigu markuu maalin walba ducaysto, maalinba maalinta kusii xigto uu ducaysto, uu la sii murugooda, uu la ooyo, wixii uu mustacaajil u noqdo, ha niyad jabin, ha niyad jabin. Waayo Ilaahay wuxuu muftimaan kari, Ilaahay baa ku farxa codka cabdigiisa oo baryaya, oo gacmaha u taagaya, oo u ooyaya, Ilaahay baa ku farxa. Marka taasna waxa weeyaan, bacdamaa Ilaahay ay tahay waxyaaluhu Ilaahay ku farxo, dee kuwad ducada, kuwad samirka badi, waad helaysaa insha Allah waxa wanaagsana doonaysid. Arrintaas saddexaadna raba inaan ku xasuusiya iyaduna waxa weeyaan, markii arrimo rabbaani ay kugu soo degaan oo saad iskaga socoto un fikradun lagu soo geliyo oo wixii kula qurux badnaado oo haddana aad bilowdo inaad ku ducaysato, horta sidaan kuu sheegay, abshir, wax fiican baa kuu soo socda insha Allah. Wax baa jira adduunkan lagugu talagalay oo kuu soo socda. Marka waxaanaad ku ducaysanayso amba adigu aad u janjeersatay dhinacaagu isleedahay arrintaaba kuu fiicnaan lahaa, hadday noqon weydo, haddana waa inaad Ilaahay aaminto, waayo wixii kugu wanaagsan isagaa og. Tan saddexaad inaan ku idhaahdo, insha Allah markay dhacdo haddii waxyaalo aad rabto aad bilaabmaan inaad wax ku ducaysato, insha Allah mustacajil ha noqonin, meelna ha fadhiyin. Noloshu waa waasic, ma fahantay? Saad isku mashquulin karaysa isku mashquuli, adoo ducadaadii wata, adigoo ku dadaalaya inuu Rabbi ku siiyo, adigoo sadaqad la baxaya inuu arrimahaasi kuusoo degdegaan, in wax kasta adoo sameynaya si uu Ilaahay kuu siiyo, oo sujuuddii aad markaad madaxa dhulka ku haysa aad Ilaahay weydiisanayso, Haddana waqtigu imanaya Ilaahay baa og. Marka adigu mustacaajil ha noqon, meel kaliyana ha fadhine, hawlo kale ku dhaqaaqa si nolosha kugu fududaato. Waayo waxa deg deg loo doonayo qofka wuu fadhiisiiyaa, qofka bilaa energy buu ka dhigaa. Yacni waxaad qaadaysaa waxa deg deg loo raadiyay, dib waad ogtihiin inaguba se la noqdo. Marka adoo Ilaahay aaminsan ood og tahay inuu isagu yahay ka wax bixiya, in dhaqdhaqaaq, waxyaalo kale ku mashquul, waxyaalo kale qabso, ya yaro dalxiis hadaad doonaysid, shaqadaada ku mashquul, waxyaalo aad ka raagto oonad samayn jirin kusoo yarlaabo waad ay fiicnaayeen. Horta naftaadaba wax u qabo, naftaada u soo jeeso. Ya insha Allah isku day inaad mashquuliso, arrimahana way ku imanayaan. Marka ma degdegsanaysid, xilligii ku habboonaa ayuu iskeenayaa waxaasi. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan waxaa jira aada u murugooda, aada u niyad jaba, waxba ma helayo idhaahda, haddana ducadii un ku wada ya say u joogaan unba waxay kusoo degayaa, way ku ducaysanayaan, laakiin ilaa hadda ma hayaan. Dee waxa weeyaan timekeygii buu iskeenayaa. Marka waxaa caliloobay yaqiintii baa markaa qofku iloobayaa wixii ku ducaysay muu helin, laakiin wax kaluu helay. Marka waa inaad ogaato dee yaqiin baa loo baahan yahay, waayo isagaa og waxa kugu habboon ee kugu fiican. Waxaanaad ku ducaysanaysaa bilow kuma qaalibnaba, bilow kuma fiicnaba, bilow noloshaadu halkay maanta taagnadu wayba kasii xumaan lahaydba. Marka yaqiin baa loo baahan lala yimaado, ood Ilaahay ku aaminto, ood istiraahdo isaga ay siinaya waxa igu habboon. Inaad ku dadaasho inaad mashquulin karto intaa aad ducada wado waxyaalo kale. Noloshu way ballaarhantahay, intaana ku koobi noloshaada, waxaa wax ka badan buu noloshaadu ku dhisan yahay. Intan hadday qurxin lahayd way imanaysaa insha Allah. Arrinta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya videoga waxa weeye, bacdamaa aad bilowdaba inaad wax ku ducaysato, wuxuu doonayaba ha noqday, halkaa abshir, kolley iyo kolley waxbaa diyaara, waxbaa soo socda insha Allah. Waxyaalahan walaalayaa waa rabbaani, waxaan iska keenano maaha, waa waxa Ilaahay dariiqiisa iyo jidkiisa nagu soo ridayo, waa waxuu niyaddeena kusoo ridayo, waa waxuu laynoo diyaarinayo. Maxaa de next, maxaa next ah, maxaa soo socda? Marka qalbiga biniaadanka lasii gelinayaa, lagu soo dejinayaa. Marka kol haddii aad bilowdaba inaad wax ku ducaysato, haniya jabin, waa wax soo socda. Ducada ku wad, iskuna mashquul waxyaalo wanaagsan, hore u soco, niyadda khayr u sheeg, ha walwalin, Ilaahay aamin, insha Allah waad helaysaa. Kol haddaad ku ducaysanaysaba arrimo, waxbaa diyaaroo soo socda, waxay tahayba wuxuu yahayna Ilaahay ku aamin, waayo isagaa koonkan iskale oo og wixii kugu habboon. Marka aad baa idiin salaamayaa, daraartiinu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum.